Maanta kulankeennan waxa haddii Allaba kuu ron yahay barnaamijkii labaad ee aan doonaya inaan isagana aan tibaaxo oo aan dul maro oo aan wax badan aan doonaya inaan idinka iyo Soomaali weynba aan ku baraarujiyo, waxa weeye khayraadka dabiiciga ah ee betroolka iyo macdanta siiba ayaan doonaya inaan ku baraarujiyo. Marka markii aan taariikhiyan aan eegno betroolka Soomaaliya, waxa markii ugu horreysay wakhtigii waxay ahayd la bilaabay baadhitaankiisa, amase haddii Allaba ku ron yahay ha baadhitaankiisa wuxuu ahaa 1912, 1912kii. Waa wakhtigii ay Talyaaniga iyo Ingiriiska uu dalkeenna gumaysanayay weeye. Niman labadaa dowladood ka mid ah oo geologist ayaa adigu uun ka howlgalay explorationka wakhtigaas ah. Deetana waxaa ku xigay second phase-kii oo ahaa amase raacii labaad uu ahaa 1950kii ayuu ahaa oo phase-kii labaad ahaa. Phase-kaa labaad inta badan waxa explorationka dalka Soomaaliya inta badan danaynayey amase ku howlanaa waxa weeye sharikadda Cajab la yidhahdo ee Talyaaniga ah iyo sharikaddan Maraykanka ah ee la yidhaahdo Sinclair, oo aydin idinku aydin in badan aydin maqashaan. Waddadaasi waa wadda American. Waa waagaa weeye, 1950gii bay ahayd. Labadaa sharikadood baana horboodaya amase horkacayay explorationka isaga ah. Waxaa marka ku xigay 1980kii oo phase-kii saddexaad ahaa. 1980kii waa markii concessionska la bixiyey amase ay dowladdii markaa ay jirtay Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii ay markaa ay concessionska contractskaas oo concession contractkaas ay bixisay weeye. Sharikadaha ay markaa la siiyey waxaa hormood ka ahaa Conoco Phillips iyo Chevron oo xaggan waqooyiga ah. Conoco iyada laftigeeda waa xaggan waqooyiga oo blockska ah 27, 28, 29, 31, 34, 33, 30, 33, 34, intaasba Conocoy ahayd. 33na Amoco IPC bay ahayd. IPC waxa weeye waa sharikad yaroo service contractka qaadatay markaas oo lagu dhejiyey. Chevron xaggaa iyo Lughaye iyo weeye, waa block number 35 iyo 36 xaggaa shishe ay ahayd. Marka sharikadaha iyo BP, Shell, Bechtel oo xeebaha ah iyadu oo aydin ogtihiin xeebta Laasqoray betroolkii, ceelkii betroolka ahaa ee markaa explorationka wakhtigaa la baadhayay, baadhitaanka lagu waday, ay ragga qaarkiin ay kolley oo idin ogtihiin in ay xaggaa iyo Jabuuti ay diyaaraddu ay ka keeni jirtay shaqaalaha. Markii ugu dambaysayna markii la shidaayay oo la qarxinayay na aydin ragga qaarkii ay goobjoogba ay ka ahaayeen baa suurtagala wakhtigaas. Iminkana pipekii uu badda uu ku jiro lana arki karo haddii Alabkaro isagoo capped ah oo la seal gareeyey oo la xidhay ayaa wakhtigaasay ahayd. Marka kadib markii ay dowladdii kacaanku markii ay dhacday, waxaa markaa laysku xaawilay in oo laysku taxallujiyey, welibana bidaad dowladdii muxuu ahay Imbagaati, waxaa laysku taxallujiyey in laga shaqeeyo betroolka si yacni ay markaa ay dadka dhaqaalaha ay wax weyn macdanta iyo betroolkii Oo wasaarad loo sameeyey si yacni markaa ay uga qayb qaadato kobcinta dhaqaalaha, oo markaa la arkayey in ay bal calalaqal xitaa la bilaabo oo loo sii diyaargaroobo. Way muuqatay markaa in ay xoogay constraints badan amase waxyaabo badan oo ka hor imad leh oo aanay suurto gelinayn wakhtigaa in betrool la qodo ay jirtay, laakiinse waxaanu xaawilaynay in weel loo sii tolo oo markaa haddii Alla kure sharciyaddii betroolka ayaa markaa la aasaasay oo la bilaabay wakhtigaa. Haddii Alla ku leeyahay, dowladdii markaa dhalatay ayaa bilowday aasaaskii, bayskii bilowday. Tii markaa oo ay ahayd tii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, Allahu naxariistee, iyo oo madaxweynaha ka ahaa iyo Cali Geedina prime ministerka ka ahaa. Deetana waxaa markaa timi, muxuu ahaayey, tii aan anigu markaa aan nasiib aan u yeeshay inaan wasiir ka noqdo, wasiirka macdanta iyo betroolka iyo leydhka, taas oo markaa aanu markaa isku taxallujinay inaanu xoogga saarno shuruucda markaa sharciga betroolka. Aanu haddii Allaba ku aanu sharcigaa aanu culays badan aanu saarnay, inkastoo dhibaato aad u fara badan ee noogu timi oo ay haddii Allaba ku layska kaayo hortaagay. Taasi waa iminka geli maayo, waa sheeko dheer. Deetana waxaanu xaawilnay markaa in aanu sharikadihii aanu markii aanu betroolkii aanu ansixinay oo aan ansixiyey betroolkii oo baarlamaanka aan mariyey oo haddii Alla ku leeyahay madaxweynuhuna uu saxiixay, anna aan saxiixay. Deetana waxaanu samaynay markaa laba hay-adood baa ugu muhiimsanaa: hay-addan la yidhaahdo Somali Petroleum Authority oo uu qeexayo, lagu qeexayo sharciyadda betroolka, iyo Somali Petroleum Corporation oo kambanigii ah. Kambanigu roolkiisu dee waad garanaysaanoo waa maamul buu leeyahay, isagu maamulkii buu leeyahay iyo dee sidii uu shareskii iyo howlihii uu qaban lahaa. Sharikadaha la siiyey oo aanu markaa aanu siinay shareska na waxay ahaayeen Medco Energy oo Indonesia laga lahaa oo 24.5 aanu siinay, iyo Kuwait Energy oo 24.5 iyaguna aanu siinay, 49% iyo 51% oo ay dowladda usoo hadhay, si aanu markaa chairmanshipka iyo hagidda siyaasadda iyo shuruucda markaa sharikadda iyo ay aanu dee annagu aanu gacanta ugu hayno. Aan Somali Petroleum Authority iyadu weli markaa lama aan samayn, laakiinse waa hay-ad la doonayo in ay korjoogtayso oo ay eegto oo taxakum ay ku samayso, wixii musuq maasuqa ka ilaaliso, wixii shuruuc amase heshiisya lala soo galay sharikadahaas ama dowladahaas oo ku saabsan, haddii Allaba ku reeyay, betroolka na ay markaa ay iyadu ay egto oo overseeing ay ku samayso, oversightka ay yeelato iyadu ayay weye shaqadeeda mainka. Shaqadeedu adigu shaqadeedu way fara badan tahay, laakiinse taasaa ugu fara badan. Markii ay halkaa ay joogto dowladdaas aan anigu ka tirsanaa, markaa dowlado badan oo kale ayaa bedelay. Adigu wax halkaa ka dhaqaaqay ma ayan jirin aan ahayn dowladda haddeerto xaaliyan iminka joogta oo hadda iminka lagu sameeyey. Dee aad ogtihiin ba aad la socotaan in ay iyagu runtii iyaga laftigooda culays badan ay saareen sidii ay uga midho dhalin lahaayeen in bal petroleumka ay dib haddana loo soo noolaysiiyo oo sharaa'ic kale loo siiyo. Sharikadihii hore ee haystay ma ayan iyagu tii hore ma ayan taabicin, laakiinse waxay xaawileen in markaa waa marka la samaynayo Soma Oil and Gas oo tii markii runtii tii Xasan Sheikh kasoo, Madaxweyne Xasan Sheikh ka soo bilaabantay, oo intaa iyada laftigeedu dee iyada laftigeedu hawl ka soo qabatay, runtii hawl bay ka soo qabatay ilaa iyo in bay keentay. Intii kalena markaa ay dowladda wakhtigan xaadirkaa haysa xukunka ay markii dambe ay qabatay shirkii aad ogeydeen ee ka dhacay London oo lagu la xaawilayay in bal lagu bixiyo Sharaa'igana la isugu yeedho, haddii Allaba ku reeyo la invite gareeyo sharikado badan ay la isugu yeedhay oo la doonayay in bal laga soo dhex helo dad maal gashada, muxuu ahaay, blockskaas ay markaa ay dowladdu iminka aydin idinkuba maqasheen oo kaa Hobyo 1 iyo kii, muxuu ahaayey, xaggan Baraawe iyo xaggiisa ahaa iyo kii Kismaayo, haddii Allaba ku roon yahay, ay aydina maqasheen, aydin la socotaan. Marka waxaan idinla wadaagayaa oon ku soo xidhayaa, muxuu ahay, taariikhda in aan blockskii aan hadhowto aan idinla wadaagi doono ay lahaayeen muxuu sharikadihi aan markii hore aan carabaabay ee ConocoPhillips, ENI, BP, Chevron, Amoco, IPC. Marka aan hadhowto intaasaan kusoo gebagabaynayaa taariikhdii, muxuu ahaayey, betroolka.